Dhawaada channelkan naga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falaqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asxaabta, soo dhawaada. Wararkii ciyaaraha ayaan falaqeyni doonaa. Waxaan ognahay in maanta beri la ciyaari doono horyaalada, shanta horyaal ee Premier League. Waxaan soo qaadan doona horyaalka Premier League oo aada u xiiso badan sanadkan, ayadoo runtii aan ku bilaabi doono ciyaaraha ugu kulul ee dhici doona maanta ay tahay ciyaarta Man United iyo Newcastle United. Aan ognahay inay tahay ciyaarta ugu daawashada badan ee maanta labada sugaayo, iyadoo sidoo kaleeto runtii sababta ugu weyn lagu micnayay in ciyaaryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo uu galabta xaadir yahay, asagoo matali doono kooxdiisii hore ee Man United muddo 12 sano kadib. Sidoo kaleeto wararka ciyaaraha waxaan soo qaadan doonaa xaaladda Man United oo ognahay in imaatanka Ronaldo, taasoo runtii taageerayaasha United ay isla dhex marayeen asagii iyo ciyaaryahankiisa, ciyaaryahanka reer Portugal oo sidoo kaleeto ognahay Bruno Fernandes, yaa qaadan doona haddii la helo rigoro. Sidoo kaleeto war aynaga hayna Solskjaer oo hadlay oo sheegay go-aanka uga dambeeya iyo cidda qaadan doonto rigoorada. Sidoo kaleeto waxaan war inaga haynaa xaaladda Liverpool iyo xaaladda kooxda Arsenal oo ognahay inay mareyso meeshii ugu xumeed dhowr sano kadib. Aan ku bilaawno galabta waxaa dhici doonta Crystal Palace iyo Spurs, Arsenal Norwich City ayaa kulmi doona, Brentford iyo Brighton, Leeds City iyo Man City oo ah ciyaarta kulul nafteeda aada u kulul, walow taageerayaal badan ee runtii xaadireen garoonka Old Trafford, laakiin ciyaarta nafteeda ma la dhaliishan karo. Leeds City iyo Man City ciyaar aada u kulul ah. Man United Newcastle oo aan sheegnay ta ciyaarta aada u kulul. Southampton waxay wajihi doontaa West Ham United, halka Watford iyo Wolves ay madaxa isdari doonaan. Aan ku soconno wararkii ciyaaraha. Kooxda Arsenal xaaladeeda, waxaan ognahay Arsenal in 9 gool lagu leeyahay, halka 9 dhibcoodna ee dhumisay, ayna ku jirta kaalinta ugu dambeysa horyaalka Premier League. Ciyaaryahankeeda reer Norway Odegaard ayaa la hadlay taageerayaasha Arsenal, asagoo sheegay inay isdejiyaan taageerayaasha. Kooxda way soo laabatay ayuu dhahay. Wuxuu kaloo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu Emirates Stadium dib uga soo laabtay ciyaaryahanka reer Norway Odegaard, oo aan ognahay in 30 milyan ay kala soo wareegeen dhigooda Real Madrid, kadib markii qaab amaah ah uu ku joogay Emirates Stadium horyaalkii hore, isagoo wacdar ka dhigay. 20 ciyaarood ayuu ciyaaray, 20kaas ciyaarood ayuu soo jiitay indhaha tababaraha reer Spain ee Arteta. Dayarkan Odegaard ayaa sheegay in la gaaray waqtigii Arsenal ay guuleysan lahayd, isagoo sheegay in runtii ay diyaar u yihiin inay kooxda wax walba ay la qabtaan, halka runtii uu aada u xusay in taageerayaasha Arsenal ay isdejiyaan ayna mudan tahay in runtii la gaaray waqtigii ay dib ugu soo laaban lahaayeen guulihii lagu aqaanay kooxda reer London ee kooxda Arsenal. Odegaard ayaa sheegay dhankiisa inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku hoos ciyaaro tababaraha Arteta, isagoo sheegay in runtii uu diyaar u yahay kooxda inuu la qayb qaato wax walba oo runtii laga sugayo, taasoo runtii aada ugu riyaaqeen taageerayaasha Arsenal. Dhan kaleeto ciyaaryahanka Tomiyasu ayaa galabta diyaar ah, iyadoo runtii Arteta uu doonayo inuu runtii uu la soo shartago lineupkiisa koowaad maanta uu kala hortago kooxda Norwich City, ayadoo runtii falaqayaasha saadaaliya ciyaaraha inta badan ee dalka Ingiriiska ay sheegeen in Arsenal ay gaari doonto guusheeda ugu horeysay saddex ciyaarood oo guuldaro oo xiriir ah kadib. Liverpool xaggeeda ayaa runtii la soconaa in ay runtii ay soo badisay saddex ciyaarood ay ciyaartay, laba ciyaarood soo ay guulo soo gaartay Liverpool. Sidoo kaleetana Liverpool ayaa runtii la sheegayaa in runtii shaki uu ku jiray goalkeeperada reer Brazil inuu galabta ciyaari doonin, walow runtii la sheegayo in loo fasaxay uuna ciyaari doono goalkeeperha reer Brazil. Sidoo kaleeto kooxda Man United Fred ayaa calaam su-aal saarnaa, walow runtii wararka qaar ay sheegayaan inuu Fred uu diyaar yahay ciyaarta galabta. Sidoo kaleetana waxaa calaamad saarnaa ciyaaryahanka reer Brazil ee Man City, laakiin wararkaas ayaa runtii lagu tilmaamay waxba kama jiraan, ciyaaryahanada reer Brazil dhammaantood ay ciyaari doonaan galabta. Sidoo kaleeto kooxda Man United waxaa diyaar u ah, sida aynay sheegnay, Cristiano Ronaldo. Markii ugu horreysay 12 sano kadib ayuu maanta ciyaari doonaa ciyaartiisii ugu horreysay, isagoo ognahay in ciyaaryahanka reer Portugal kubiiritaankiisa kooxda Man United uu soo biiray kooxda Juve, taasoo runtii micno weyn u sameysay taageerayaasha Manchester United. Sidoo kaleeto su-aalaha inta badan la isweydiinaya waxay ahaayeen in haddii ciyaarta inta lagu kala jiro.
Waxaan ognahay xulka Portugal marka la ciyaarayo, haddii rigooro la helo, Ronaldo inuu yahay dooqa koowaad, halka Bruno Fernandes uu ahaa dooqa labaad. Laakiin weli ma dhicin Ronaldo oo garoon ku jiro xulka Portugal in Bruno Fernandes uu rigooro qaatay. Waxaan ognahay in kooxda Man United mar walba oo la helo penalty la helo inuu ahaa dooqa koowaad Bruno Fernandes, halka runtii imaatanka Ronaldo taasoo micnaha calaama su-aal weyn saartay, shaki badan abuurtay cidda qaadan doonto rigoorada koowaad haddii la helo. Tababaraha Solskjaer ayaa hadlay galabta, asagoo sheegay in runtii ay tahay in aad laisku ixtiraamo, ayna fiican tahay in inta garoonka lagu jiro muhiimadda koowaad la saaro, diiradda koowaad la saaro ciyaarta, sababta garoonka usoo galana tahay inay badiyaan. Tababaraha ayaan sheegin cidda qaadan doonto rigoorada, laakiin wuxuu sheegay in uu si gooni ula hadlay labada ciyaaryahan, ciyaaryahanada oo Man United si guudna ula hadlay, taasoo micnaheeda ka dhigan in Ronaldo iyo Bruno Fernandes iyo Solskjaer ay wax isku ogyihiin, laakiin saxaafadda aan la soo bandhigin. Taageerayaasha inta badan sugayay cidda qaadan doonta rigoorada, laakiin Solskjaer taasi waa ka gaabsaday, isagoo sheegay in muhiimadda garoonka uu jiraan ay tahay inay si wadajir u badiyaan, ayna muhiim tahay in diiradda la saaro guusha ugu weyn ay tahay in saddex dhibcood ay kala hooydaan garoonka. Solskjaer mar laga weydiiyey cidda rigoorada qaadan doonta Bruno Fernandes iyo Ronaldo ayaa sheegay in runtii uu labada ciyaaryahan si gooni ula hadlay, asagoo taasi xusay inay ogyihiin wax horyaallo, taasoo micnaheeda tahay in runtii loo qaatay in Ronaldo uu noqon doono dooqa koowaad haddii rigoore la helo inta lagu jiro garoonka. Waxaan ognahay sidoo kaleeto in taageerayaasha United inta badan isweydiinayaan iyo taageerayaasha guud ee kubadda cagta. Waxaan ognahay Bruno Fernandes haddii la helo rigoore inuu ahaa dooqa koowaad, sidoo kaleetana maxaa la jiray free kick haddii la helay xitaa wuxuu ahaa dooqa koowaad, halka Ronaldo imaatankiisa runtii calaama su-aal badan saartay taasi, laakiin Solskjaer waa ka gaabsaday sayni sheegnay, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in la saaro ciyaarta diiradda koowaad, ayna u joogaan garoonka inay badiyaan, halka uu ka gaabsaday cidda qaadan doonto rigoro iyo free kick labadaba. Sayni sheegnay wararkeenii hore, kooxda Man United ayaa wajahaysa dhigeeda Newcastle United, ciyaar aada u xiiso badan, walow mucaarad badan ay runtii diyaar u yihiin in United dhibco dhumiso, laakiin Solskjaer waxba mala soo harin. Xitaa Ronaldo oo garoonka cusub ayuu soo qaatay. Sidoo kaleetan ciyaartan ayaa noqon doonta ciyaartii ugu daawashada badneed isbuucan, ayadoo taasi loo micneeyey in garoonka runtii uu ku jiro ciyaaryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Waxaan ognahay in ciyaaro badan dhacayaan. Ciyaarta kaleeto aada u xiiso badan tahay ciyaarta Leicester City iyo Man City, laakiin ciyaartan United ee wajahayso Newcastle United ayaa lagu micneeyey inay tahay ciyaar aada u kulul, taasoo runtii daawashadeeda ay tahay inay ka duwan tahay ciyaaryahanada ciyaaraha kaleeto oo dhici doona maanta iyo berito. Halkan staan waa Macalimu Channel. Hadday tahay marka ku horeysa channelka aad soo booqatid, asxaabta, fadlan subscribe sara.